Waliya bilaygata war anugu waxaan
Goormaad ama Kulmiye noqo ama Cali Abakar ka bariisay, su-aashu maxay tahay?
Su-aasha u dambaysa ee aan ku weydiinayaa waxa weeyaan, maxaad noo haysaa? Heegata.
Horta Ciro waxay Garxajis keeni waayeen.
Heegata, war dadka dee ilaa cidlo la tubi maayo e.
Horta su-aasha dhegeyso.
Dowlad.
Ciro isagu muu keenin karti iyo xiniyo.
Hadalka dhamaystirniyo we. Mudka iga daadi.
Ha kuu dhameeye, waa kan kuu waday u kaadi.
Yesu muxuu jawaabay taan dhameeye.
Uu ku wadaa, uu ku jawaabay dee.
Ciro isagu karti uu leeyay kuma keenin waxan. Ciro isaga oo xayraamay ayuu agency ka furtay 99-kii meesha loo yaqaano Sakada Xasan Rakuub. Wuu ka kacay hareeraha isagoo eegay buu Faysaladi, war waa tad Finland la joogteen, adeerkayna waa tahay, orodoo xisbigayga iska sharax Saaxil. Uu ka sharaxay. Markuu xisbigii ka sharaxay buu haddana xooghaye ka dhigay. Haddana wuxuu ka dhigay Siraayu kula shuraakoobo guddoomiyey baarlamaanka. 12 sano oo Cabdikhasaaraha buu baarlamaanka iska fadhiyey. Inay yaroo reer guuleeda muu qorin, Garxajis kale iska daayay. Waxaan Abakor looga ahayn dhoof, waxbarasho, samaster iyo shaqo. Haddaba u fiirso, halkaa markuu fadhiyo Cabdikhasaara yidhi Gaboose iga qawraca, ile Gaboose ahaan lahaaye. Habar Cabdalle Ismaaciil Carrena uu dhex tago, wuxuu yidhi talaaye doorkii horena Muuse Carre, maantana Muuse Carre, miyaydaan maanta dadka kale han yeelan karin? Ummaddii iyo waxaa la kala reebay kii kale. Ismaaciil Carre iyo Siiraanya waxay isugu tegeen in Gaboose laga takhaluso iyo ninka Xasan Ciise Jaamac loo yidhaa Xaqsoor. Labadaba Siiraanya waa ka baqanaya. Haddaba fiirso, isagiina Faysal buu dhabarka ka soo jabiyey, uu soo baxsada. Halkaa markuu marayo ayaa codkii Ismaaciil Carrana uu ku daatay ninka loo yaqaano ummadda Ciro, codkii Ciidagalana Faysal. Labadaa dhukdhukuranoo Finland ka yimi buu Liibaan hor yimi. Isku dar baanu nidhi, idaacadaasaanu shidnay G36 iyo Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagalaba meel tagaanu ku nidhi, warka labada haya ka codka Ciidagale iyo codka Ismaaciil Carraha laysku daraanu nidhi, Garxajiska kalena ha yimaado ee Kulmiye iyo meelaha ku Waan isugu yeedhay.
Way Alshabada waa ku soo qabtay. Gastiga soo gal.
Cabdiraxmaan nin munaafaqad iyo danaysi mooyaane darajo ma gaadheen. Shalayna isagoo isdhiibayaan qolka ka soo qabanay oo waa ka Cabdillahi Darwal hortaada kale. Cabdiraxmaan karti iyo xiniye meel kuma gaadheen. Raggana xiniyaha loo qabta, hogaamiyana mu ahayna, nin la waday buu ahaa. Mana uu iskeeneena fadhigaa loogu keeno. Xiniyaha Garxajis buu ku fadhiyaa, kaayagu kow ka yihi. Gaboosana xiniyaha loo qabtay. Raggii xiniyaha lahay sida Siiraayena way iska riixeen raggii kale adkaa. Marka ninka halkan soo fadhiistana Cabdiraxmaan darajiina gaarsiiye, Cabdiraxmaan darajaa la gaarsiiyey. 12 sano guddoomiye baarlamaan buu Faysal ka dhigay, Liibaanna madaxweyne ka dhigay, G36 soo wada socdaa. Marka Cabdiraxmaan ninka ugu jilicsan ee la wada buu ahaa. Ninkaa waalana Faysal dowdarku isagaaba iswaday, Gaboosana isagaa xinihiisa isku waday, kani waa la waday. Markaa yani caaqilkii reerka xaqiiq uga sheekayna, ninka waday weeyaan ag fadhiya 12 sano. Laakiin maatida kale waxaa ku sheekee su-aal kale.
Way.
Caaqil, hore waan islaamiya dhammaantiinba.
Way, iida.
Warniyo, kelmaddaa kusoo gabagabeeyo.
Hal su'aal oo niyo meesha ka baxdo waa Goodow.
Garyaqaan oo muud garanaa, kelmaddaasaan kusoo gabagabeynaya.
Goodow, meesha ka bax, Goodow.
Haye, kelmaddaan idhaaha waan baxayaa.
Gooda caawa waa la soo wakiishay, cid baa soo wakiishatay.
Way.
Gooda bashaashaada.
War ma inaad way war ma dee horta waynu kala faa'iidaysanaynaa bardaakata waxa weeyaan su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa.
Maxaafidka caawa maxaafidkii baa kusoo wakiishay.
Warniyow, anigu mid baan ahay xusbiga
Su-aashu baa
Siida su'aasha.
wadaniga Laba war aniga dee Liibaan wuu garanayaa adeegata Liibaan. Annagu waanu soo wada shaqaynay.
Kaasuna weydii.
Haa, waay, su-aasha u dambaysa waxay ku odhanaysaa, maxaad noo haysaa, dadka u haysaa adeegata ilaa dadkii xukuumiga ahaa ee soo halgamayey ee kursiga ku guulaystay ee madaxweynaha doortay ee xusbiga wadani ahaa ee la soo shaqaysay, dee intaad kaxayse cidla taajin maysida ee gidaar cidlaa istaagi maayaane, ma xusbi baad u haysaa? Maxadee badankeeda leeyay ee siyaasaddan hadda Cira wuu jilicsan yahay, wax ka duwan ma haysaa adeegata?
Anigu jileeciisa dumarkii islaam baa imika meesha ka lahayd. Anigu waxaan jira Cabdi khasaare waa lagu khasaaray taasaan. Maxaa Liibana maa loo haya? Horta nolosha waxna raggaa bedela, waxna waqtigaa bedela. Innaga isu hayno waxaynu doonayno.
Waxaynu doonaynaa ee aynu raadinaynaa waa dhismaha wadada.
Xusbiyo musharax baanu u baahanay. Xusbiyo Musharax ma haysaa?
Horta u kaadi. Wadooyinkeedii baynu raadinaynaa baan ku yidhi.
Waa 8 bilood bay jirtay dowladdii, umay gaadhin weli.
War horta u kaadi baanu ku nidhi. De waa naga daa, waa nin guriga Ciro ka dhex bariisaynaya, qaylinaya, waxba ma dhegeysanaya.
Dhammaan horta akhyaarta wada salaamay.
War waa heego, waa heego, war waa heegadii Cali Abakor u shaqaynaysay.
Ma aha ee aqli kaliya, waa reerka ah uu ahaa nin kaliya oo anaa garanaya, laakiin Siciid buu wakiil ka ahaa aawe ha.
Oo la soo diray, oo la soo diray.
Waxaan siinaya garyaqaan.
Dhammaan horta akhyaarta waan salaamay iyo caaqilkaba, inta hoos joogtay, inta dusha joogtaba. Laba su-aalood baan weydiinaya Alcadaala Libaanow. Marka koowaad waxaan ku leeyahay horta tacabkii iyo wixii aan wadnayn ku khasaarnay innaguna waa aragnaa, dadkuna waa arkaan. Hase ahaatee loo baqi maayo qaranka, haddana innagaa hareer taagan, af iyo cuduud ba innagaa ku badbaadinaynaa. Midda koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye, niyow meeshan isugu biyo shuban lahayn, aduun baan annagu kugu doofanaynaa, aduun baan nahagaya, aduun baan meel noo jeexayaa, dadkuna way kugu wada siman yihiin marka laga tago G36. Marka waxaan ku leeyahay ninkaa Xasan Sheikhe maanta la leeyahay isaguna Laascaanood buu ku soo socdaa, iyo arrinkii Etoobiya aamusnaan lagu matelay, maxaad ka leedahay? Intaba Etoobiya waa tan soo bandhigaysaa baddeedii inay leedahay Soomaaliya na siisay bad, ciidamadayada iyo waxayagiiyo dhammaystiran baan soo gelinaynaa. Maxaad halkaa kaaga qorshaysan? Maxaad ka odhanaysa erig?
Dee horta waxaa madaxweynaha wax ka yidhahdo shacbiga u wakiishay oo loo dhaariyey, waana Cabdikhasaaro oo aamusnaan baa lagu meheriyey. Qofkana marka aamusnaan gabadha lagu meheriyey, dee masaajidkan baa lala tagaa, deetana cidiba ma maqasho, heblaayo waa la guursaduun baad maqasho. Marka horta qarankii aamusnaan baa lagu meheriyo, hogaamiyahay ka mid tahay. Maalintii hore ninkii hore wuxuu yidhi bad baa doonaysaa, ictiraaf baan doonaya. Wax la qariyana mahna, waa kii dibadda ula soo baxay ayar idiin sheegay. Arrintan Ceeri Gaabana khasadu iskaga baydhaya. Xasan baa Laascaanood tago, markaa malaa inuu Ceeri Gaaba tago waxaa u arka, laakiin nabad taallaa ma jirto. Dee waa caqliyadda odhanaysaa in adeerkay Muuse Cabdallo Duur baa Somaliland oo dhan ugu caqli badan, halka Muuse Somaliland oo dhan u diray cid walba leh arrinta Ceel Afweyn oo sheekh loo sheekh dir loo cid walba lahoo qabiil weliba ku jiro ilaa Gadabursi ilaa Ciise ilaa Samaro. Nabaduna waxay taallaa reerka aaminsan Naaley Axmed ee aaminsan. Magaaladu waa Galkacyo, waa la kala qaybinaya, laba calan baa laga taagaya. Suldaankii Warsangeliguna waa kaa dee maaragtay Garowana ka dhex qoslaya, xaggana ka qoslaya. Qoladaa Warsangeliya ee Laascaanood joogtana dee isagunbaa u suldaana. Marka xaqiiqdii realityguna iyadaa iska soo bixi doonta. Nabadda ay Ismaaciil Xaaji Nuur garan waayey ee dadkii garweyntii iyo garcastii iyo salaadiintii iyo madax dhaqameedkii Muse Ismaaciil garan waaye Duur la yidhi isagaa u caqliya, cay aflagaaduun baan anigu u arkaa iyo qabyaalad loo kalo qarmuuno ina Cirre la tegay gobolka, dadkana uu kala qaybinaya. Habar Jeclana wuxuu rabaa inaanay Harti isa salaaminba, si uu xiniyaha uga hayuu yidhaahdo i hoos fadhiya. Labada Muuse iyo Sacad Yunisna uu kala qaybinaya, Saaq Barina uu kala qaybinaya, uu kala hayaa. Marka kamana qayb gelin Habar Jeclo inay dooda iyaduna ka qayb gashay iyadoo deegaana oo meesha degta. Afar beelood baa dego oo in Warsangeliya iyo in Naley Axmeda iyo Isaaq Bari ayaa dego, Habar Jecla iyo waxa weeye Garxajis Bariba leh. Marka daalaadhaciisa iyo nafbaxa ayuunbu kolba diyaaraddan u raacaya. Iminkana gawaadhidib iska sii horreysiyay, Cerigaabana diyaaradunbuu fuulaya. Marka waxa weeye Cabdiraxmaan jahada ka lunsan oo waa diyaarad maaragtay lugihiina u bixi waaye, erbood ay cagadhigatana garan la. Arrinta Itoobiyana dee Musabixii bad baa la weydiistay, isaguna ictiraaf baa la weydiiyey. War cad baanay ahayd, dee wax la qariyaana maba jirin. Wax la qariya haddaad aragto qurun baa ku jira. Dee aamusnaan baa lagu meheriyey. Dee markaa weydiin aamusay.
Libiino, su-aal muudi karaa?
Waay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kaysa show mudiga gal Sudan ma hadlaa, ma qaataa?
Maya, dee iminkaad soo gashay murgal suda ha waxa ay u leeyihiin Kayse. Maya, Kayse maca waa laga soo horreeyey, waxa u leeyahay ninka.
Way dhacday, way dhacday.
Kiisoo ku soco, kiisoo ku soco.
Way dhacday aad iyo aad. Aqil, dad badan waxay leeyihiin dowlad xun iyo tol xun waxay dhaantaa in balaayo kale aad madaxa u geshid oo balaayo kale ay gabiila ku geyso, meelaha kugu xidho, nafta kaa jarto ayaa dhaantaa laleeyahay oo dad badan leeyahay. Aaqil, maadaama aad arrinkan usoo dagaalantay oo god weyn aad reer ka soo saartay, meesha ahayn looga loogahan iyo balaayadan iyo waxaan waxay doonaha iska cunaane, haddaysan geenin aakhira noo diray de odagi mee ha.
Odagii waa lasoo
Waay.
Odaygu su-aasha niqaamo buu kool ka
Waay, su-aashaada waa fahmay. Waay, su-aashaada waa fahmay.
Waar horta Gabiiley Gabiiley dee horta Gabiiley qarankumay ka mid tahay oo Hargeysa.
Iga joojinaya. Ku dhameeyo sultan aqal. Balaayo balaayo waxaa laga hoos galaa kaagaa tunka kaaga istaagaye kaasmiino noo dhaamay dad badan oo waxyaalo badan.
Waxaa
Waxaa soo
Waay, waxaad leedahay markaa Kaysow
Kaasi Sultan Kaasi Sultaan Xasan buu u dhaami lahaa oo Ismaaciil Yar uu dhaami lahaa oo ina Abeesoo reer Samatar uu dhaami lahaa. Qofku markuu wax garan waayo waxaa damiirku sheegaya inuu ka tago. Gabiileyna waa magaalo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland oo Hargeysa gebigeeduba 30 kilomitir u jirta. Jeelka haweenka ku yaala, jeelasha kalena waa la isku xidhaa. Iminkaba Cirra dumarka wuxuu ku xidhaa Gabiiley, Boorama kuu kasoo qaato Madheeruu keenaa. Madheere iyo jeelka weyne Hargeysana waa jeelasha loo sameeyey waaweyne maxaabiista qaada. Marka kuwii Boorama maalintii dhowtolo Madheeraa laga sii daayay. Dumarkana Cirra iminkaba Gabiiley buu geeyaa. Shalay hadduu Garbahaarey ka dhigayay munaafaqad iyo siyaasad iyo xoqitaan bay ahayd. Marka iminkaba inanta Garxajis uu xidho ee halkaa ka yara hadashay wax yar diidaa. Maalin tayran baa tirina qanciyo, waa tii lala booday Gabiiley la geeyey. Waxay ahayd Gaashaanbuur. Marka maalin talo laga soo daayay. Marka macnaheedu waxa weeye Gabiiley kay geeyey ka Cali geeyey waxaas buunbuunin bay ahayd, riwaayad bay ahayd, ololo siyaasadeed bay ahayd. Wixii dee ololo siyaasadeedii waa kursigii waa lagu kala tegay inuu dhammaado ayaa muhiim ah. Waa waxay autismkii Khadardhukuriyo la wareegayeen iyo Garbahaarey iyo reerkoodii buu la tegey. Reer ma lehe, waa jeelkii haweenka. Haddii jeel haween cusub la dhisayana dee go'da yarba hadduu doonaha ka dhiso oo dadka meelkaa geeyo. Marka halkii qof lagu xidhaa waa halkeeda, xaq iyo xaqdaraba qofkaa lagu xidhe halkii lagu xidhaa waa halkeeda. Marka dee waa macno daro waxa la iibinayo.
Aad iyo aad. Horta maya, su-aalaha dee inaad maskaxda soo mariya su-aalaha markaa dee waxyaalaha qaar dee ma garanaysaa.
Soo shaandheeya dee, soo shaandheeya inaad arma qaataa Nabiilow.
Hadda bahasha Laga soo shaandheeya inaa iro iyo bahashi laga soo adkeeyo waay.
Horta niyow aad baan idiin salaamaya. Waa inaa idin qodhaa.
Horta aniga laftigaaba su-aalo badan qabay laakiin Way Bustaalow sii soo dhow.
Waa anaa kaa soo horreeyay Orso. Anaa kaa soo Su-aal kulmiyeysan buu weydiinayaa. Horta waa salaamaya asxaabta kor joogtay iyo inta hoos saaran, maadaama caaqilkii joogo, caaqilkii weynaa. Caaqilku waa caaqil Somaliland, maaha caaqil mataqaana Garxajis. Arrinkan ha la ogaado, waayo aragtiyada iyo daldaloolka iyo xukuumadda waxa u muuqda waa caaqilka keliya waqtigan ka hadli kara. Marka caaqilka su-aasha waxay odhanaysaa: caaqil, ma lays odhan karaa laftirkaagu weli waxa tahay Garxajis, xisbigii niqaamnaa ee Wadani iyo qoladii buurta fuushay, oo arrimahan iyo cabashadan iyo afartan Abakor mooge ee aad ka cabanayso marka laga tago, weli arrinkaagu wuxuu la socdaa howlihii khaaska ahaa ee reernimo?
Horta anigu Abakar Loogana meeyo, nin reer Gabdoonaana oo G36. Abakar Loogana waa ardaa ka mid ah ardaayada Garxajis. Wadanina horena uma ahayn, iminkana meehi, oo anigu xisbiga Wadani meelaan ku biiray maba jirto, mimbarna kama noqon, suudna uma xidhan. Qaadhaan bixiye oo dadka u ururiya baan hayo, nooleeya iyagaanu xisbiga afraad ee qarankaan ahaa. Muri Garxajiska kamaad bixin oo dee anigaaba ah. Dee waa ereygii igu waalaayen weligayba maqlo. Garxajis anaa ah, anaa dhisay, anaa sameeyey, anaa ka mid ah, darajaan dallacay oo waxaan dee mar haddaan iyagii mideeyoon shaambadeeyoon meel fadhiisiiyey baahiyahoodii iyo deegaanadooda waxa haysta waa mid aan weligayba ka hadhaynin. Laakiin darajaan dallacay waxaan ahay caaqilka Isaaq iyo ka Somaliland. Baahida Somaliland baan imika ka hadlaya. Gabiiley baan imika u hadlayay lahaa, dee waa 30 kilomitir baa Hargeysa u jirta, waa jeelka haweenka ku yaala. Marka madaxweyne ilaa Siiraaya waa lagu xidhayay dumarka. Wax weyn oo kale oo kasoo kordhon siyaasad ahayni dee taa maba jirto, oo siyaasadaha waa la iska xoqdaa ololaha oo dee shacbiga loo sheekeeya, laakiin wax dee halkaa ku jiraa maba jiro. Omar baan imika u hadlayay oo iyaduna ay kamid ahayd oon caaqlo ahaa. Bore baan u hadlayay oo nidhi dastuur baan idiin furaya buri, been baan uu sheegay, beentii baan iyadana ka doodayay oo caaqilkii Somaliland baanay. Laakiin qofka Garxajis igula yaaba wixii shalay Garxajis aan u qabtayna apologize kama bixinayo. Garxajisna Ilaahay anigu iga dhigay, cay uma ogoli, aflagaado uma ogoli, kala qaybsanaan uma ogoli, deecnaan uma ogoli. Sidoo kale dadkan caaqilka wahay reer Somaliland saaka calanka iyo ciidda iyo deegaankaba wax dhibaa marnaba raalli kama yihi. Dee sida Cabdikhasaare iyo kuwa ka dambeeyaba nin la xisaabtamaya baana. Waana gabagabadii su'aalaha Muhiim ay keenaan.
Su-aashaydaan qaata haddaba. Caqil waayahay. Horta niyo golaha waan salaamayaa, Nabiil iyo caaqilka iyo dhammaan martida kale ee golaha saaranba waan salaamayaa. Anugu nin Habar Jeclaa baan ahay, wada garanaysaan. Nin su-aasha aan caaqilka weydiinayaa waxa weeye, horta caaqil dee nin wax bartay baa tahay oo investigator oo waxa weeye Facebooka markaad joogtay casharo badan baanu kaa baranay oo sida dadka loo mideeyo ama unionka waxa la yidhaahdo ayaan kulley anugu de waxyaabihii aan kaa faa'iiday dad badanna ay kaa faa'iideen.
Waxa weeye number one ka ah. Haddaba su-aashu waxay noqonaysaa, caaqil, waxaan ku arkay adigoo leh Ciro waxaynu dooranay haddaynu Garxajisnahay inuu ka shaqeeyo degaamadeenna oo keliya oo uu wax inoo taro, oo waxa weeye dee sidii madaxdii hore oo kale uu wax inoo qabto. Ilaa iminkana waxaan aragnaa inuu si fiican wax u wado madaxweynuhu, oo dee wax wanaagsan uu qabanayo, oo waxa weeye dalkii qasnaa dee degay oo stabilitygii dib soo yaro laabatay oo xoogaa dadkii.
Su-aashaadu maxay tahay? Su-aashaadu maxay tahay? Wixii kale isaga adeerkiisa ka odhanay.
Su-aashaydu waxay Su-aashaydu mayo waxay tahay, caaqil, waxaan iminka ma garanaysaaye xukuumadda aynu ku haysanna ee dee waxa weeye aynu ku mucaaradaynaa maxay noqonaysaa ee aynu kula dagaalamanaa dhammaantiin, mise adigoo dee liibaana haysta xukuumadda?
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Shalayba Liibaan un baan ahaa markaan xukuumaddii hore ridayey oo aan la hadlayey oo aan dhaliilayey. Maantana Liibaan un baana. Shacbiga iyo ummadduna caqli bay leeyihiin oo de way xisaabtamaan oo way jiraan, oo aniga iyo taageerayaashaydii shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan wixii qaldan way arkaan. Xukuumadda waxaynu ku haysanaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markuu sanad dalka joogay wadada dhisay Boorama, muxuu ahaaye, ka qaaday Hargeysa oo ku geeyey Laawajaale afar haad oo isbarbar socdaa. Wuxuu dhisay mashruucii weynaa ee Gabiley ee biyaha. Wuxuu dhisay sideed balli oo waaweyn ayuu ka dhisay gobolka Maroodi Jeex iyo Daad Madheedh, oo ay ku jirto ka Nimberyaale, ka Laanqeyrta reer Gabdoonka loo sameeyey, iyo kabanka Tuyo ee isagana barnaamijkiisa iyo mashruuciisuba ay wada diyaarsanaayeen. Halkaa markuu fadhiyey wuxuu ka degay magaalada Addis Ababa. Waxaa lagu soo dhaweeyey madaarka heer caalami, bamboydaa looga qaraacay, waa laga kaxeeyey. Waa markii koowaad ee taariikhda laba madaxweyne ay shir saxaafadeed wada qabtaan oo ay wada hadlaan. Madaxweyne Etoobiya wuxuu weydiistay bad, kana wuxuu weydiiyey ictiraaf. Jugjug meeshaada joog. Taariikhda waa maalintii Muuse Biixi ka degay magaalada Laascaanood. Waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaada iyo Macawisley Bahabar Samaan iyo Macawisley Garxajis Baraya. Sidaasay ahayd. Maanta waa Xamsaa yimi, waa maamul goboleed, waa doorasha lagu qabtay, way fadhidaa, way socotaa, way joogtaa, daawadu ka yimi. Cigaal wuxuu xaliyey habrihii dagaaladii ka socday oo dhan. Shan gobol oo jabhaddii Isaaq ayuu hubka ka dhigay, wuu qarameeyey. Cabdiraxmaan Turdalkuu qabtay.
Caaqil, waqtigeeda inay gaadho miyaan ahayn?
Joog, Aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Waqtigeeda aynu sugno. Shaqaa socota ilaa imika dowladda.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Waa yaryarkii Cali Abakore soo direen. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu dalku xoreeyey. Daahir Riyaale Laascaanood buu keenay. Axmed Siilaanyo xal buu u helay SSC, Xagla Toosiye madaxweynuu ka dhigay. Dagaal iyo xeelad labadaba uu tijaabiyey. Cabdiraxmaan Khasaare Laascaanood maamul baa ku dul dhismay, maxaynu ku dhaliilaa buu ku leeyay. Maamul goboleed baa lagu dul dhisay. Etoobiya imika tegay, Amslaan baa lagu meheriyey, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Heer buu dirsaday, duur buu dirsaday Muuse Cabdallah, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Cidda la shaqaalaysiinaya waa Cali Bakor, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xildhibaanadii Somaliland oo dhan Xasan Ogaal baa madaxweynaha ballanta ka qabta, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Wuxuu tegey Kenya, warqad baa laga soo daba tuuray federaala, maxaynu ku dhaliilaa? Qofkay weydiinaya waaba doqon. Imaaraad buu tegey, cisbitaal buu ka keenay sida Maama Adna, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Gadar buu tegey, Dawarsi Oktoobar baa loo qabtay, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Nabad bur Cerigaabaan ka qabanaya, Habar Jeclaa ka hadha buu yidhi, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Isaaq bari buu kala hayaa, ummadii buu kala hayaa. Nabadda Cerigaaba Laascaanood bay taallaa, Cerigaabana riwaayad buu ku matelaya, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Sanad dhan baa dhammaaday, xalaal wax la qabtay ma jirto, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Inta anagoo shiruu soo qabsaday, Sacad Muuse ku shiraya Hodheel Mansoor ayuu 300 oo ciidana u diray, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Xabaddaa Saylac bartankeeda reer Miislaayo waa la arkay qabsatay, maxaynu ku dhaliilaa baad weydiinaysaa? Carruurtii Booramaa soo baxday malaayiina oo kumanaana oo Muusaanu tabnayle, maxay tabeen baad weydiinaysaa? Maxay dhaliilayeen baad anigay weydiinaysaa? Mudaharaadkan oga dhimasho dhaawac calaa Burco ka dhacay, maxay dhaliileen, maxay damceeneen, maxay diideen baad weydiinaysaa aniga? Habar Awal oo dhan baa ciidan lala dul fadhiya, maxay diideenay damceeneen baad weydiinaysaa? Dimuqraadiyaddii xisaabtii baa la burburiyey oo laba laba madaxa la isugu geliyey oo ciidamo loo kala diraya, maxay dhaliileeneed aniga i weydiinaysaa? Xisbiyadu Garxajis 80% dibadday uga boodeen, maxay arkeenay ka dideen? Dad qalatadii boolaha xargagan baa ku soo baxday. Waxa aad i weydiinaysaa waa wax simbala, waa sanad daalaadhaca oo Cabdi khasaare loogu bixiyey, uu ku khasaaray qarannimadu. War waa gabagabay, su-aal kale miyay jirtaa? Iyo kolba su-aal bilaamacnaya.
Iyo raggaadi hadaba Cabdisamidow Suldaan maxaa ila horeeya? Samaya iga horeeya Cabdisamid, sii dambeeya badan baa saaran ku saamaya siida.
Dee horta caawa qoladii huuba horta caawa dayna qabsatay kowdhe, qoladan huube dee.
Waay.
Huubadana dee arrimaha u kala eegi maysaba.
Maheegaa soo ugu wacsan.
Waa huubo, heega annaga ahayn. Waa huubo qoladan. Ha, waa huubo wey qoladan. Ha, heegada annaga ahayn. Waayi niyow, anigu waxaan caaqil la yaabay. Horta waxaad ogeyd nimankan kaaga sheekaynayaan la yaaba. Waxaad dhex taagnayd oo dee aad goobjoog u ahayd. Qolyahan kaaga sheekaynayo toban la yaabay, taas waa halkaa. Ta labaad, dee gobolkiisa inaag dagaal baaba ka socdee oo shalay buu dagaal ka dhaco, dhimashadii dhaawacba dhacdee. Maxaa la nabadaynay? Nabadayntu madaxweynuhu tegayaa maxay tahay berri ama saa dambe? Dee labadaas saas ku qaban, meel dagaal ka socda iyo waxbaa la nabadaynayaa yaa oo dhimashii dhaawacba dee jiraan iyo waxbaa la nabadaynaya. Dee say isu qabanaysaa? Bal caaqil, halkaa ku soo dhawow.
De horta Somaliland oo dhan ayaan inan iyo adeero Muuse Cabdallah guddoomiye uga dhigtay oon dirsaday oo afartii booled ee Ceerigaaba hawshooda soo dhammaynaya. Taasiba inay doqoniimantu Cabdikhasaara riyoonayo, dee taasabaad ku garanaysa. Maxaa la nabadaynaya? Nabadda Laascaanood bay taallaa. Reerkana waxay aaminsan magaaladani inay Gaalkacyoto laba daamood laga kala dhigayo. Cabdikhasaarana nin riyoonayo weeyaan oo jaha habowsan. Doonta markuu shiraacu ka go'o, jahaduna ka lunto, duufaankuna ku dhufto, sowmaad arag. Taasuu darawalka iyo Cabdikhasaaro afarta koonaba doontiisii biyaha ka koray. Weliba ninka doonta le dee biyaha dhur baabu isirahdaa, shiraaca fur baabu isirahdaayo, roobkuu la raftaaye. Dee Cabdikhasaaro uu ku dhex lulooday oo runtii waa daalaadhac. Waata ku odhanaysa xildhibaanadoo dhan waxa ugu caqli badan Xasan Ogaal. Somaliland oo dhan erge waxa loo dirsan karaa duur abaha qabyaalad iyo caqliga foorara. Waa ninka kule Muse Ismaaciil iyo dadka bariga iyo Somaliland cid lagaga daraa ma jirto. Waa daalaadhac. Ceergaa Laascaanood baa aaminsan. Naaley Axmed miyuu hayaa oo kale magaala daantayda calan baanu ka taagaynaa, afarta sakadooday degaan ayaanu calan ka taagaynaa bay yidhaahdeen. Miyuu hayaa? Miyuu hayaa Warsangeli dhamaystiran? Miyuu hayaa? Uu ka soo kiciyey intii Laascaanood joogtay iyo intii Puntland joogtay. Uu leeyahay waa Somaliland daro kuwana magaalada kusoo hoyanaya. Waa maya. Warsangeli dhamaystiran ma hayo, Naaley Axmedkii magaalada dega ma hayo, Dhulbaanto kaloo ka wakiila ma hayo. Yuu nabad u qabanaya? Maafartan Xamid Xamudadu madaxiisu geliye buu nabad u qabanaya. Mahabar jecladan uu leeyahay aagabaha Dhulbaanta haysa salaamina bisad qoydaha noqdaan oo ay hoos fadhidaane ayuu qabanayaa. Cidda uu nabadda u qabanaya waa ayo? Waxaa la yidhi Majeerteen iyo waxayse salaamay Somaliland. Somalilandna waa qaran, Majeerteenna waa qabiil Soomaaliya ka tirsan. Afartii Warsangeli Laascaanood baa in yar soo diray. Halkaa rabshad ka bilaabaynayaan waddada buuqa. Urur muxuu ahaayey Muuse Yonis iyo oo culadka Muuse Ismaaciila oo Garweyna iyo qoladii urur sugay ee faalayaasha ahaa, labadiiba barta, labadiiba meeshii buuq lagaga furay. Waxaa rabshad hayn umuu soo kordhin in afgaa buu diray. Maalintiiba qof baa magaalada ku dhintay. Daalaadhac weeye. Wuu istoogtayo, way dhimatiyo, way istoogatiyo, wuu dhacdayo, waa la qaadayo, waa dhushiyo, waa dam. Diyaaraddii saare buu yidhi Habar Jeclada cadhaysanay ay sii arkine. Magaaladii buu ka tegey, shirkina wuu diiday Habar Jecla inay qayb ka noqoto. Iyuu heshiisiinaya. Waxaan munaafaqadahay kulaba dhex jira Xamudada iyo Cabdalla Xamudada iyo Xamid Xamudada. Waa ruwaayad buu jilayaa Cabdikhasaare. Indhasarcaad buu isleeyahay kamarada ka soo daa madaxweynihii ciidan qarameeyey nabad keenay. Eeg, waa daalaadhac humaag. Riwaayaddii isugu timi ismoog soo maad arag, waa tii weeye. Bale Adisabaha ka jawaabo intaanu diyaarad kala qaadan. Diyaaraddii hore uu iminka qaatay ha ka jawaabo. Diyaaraddii hore aanu xalu haynin usuu diyaarad kala qaadanaya. Ama Cerigaabaha ka dega ama Adisabaha ka degay, Cabdi meeshuu tagaba khasaaruu kala kulmaya, because waaba Cabdi Khasaare. Su-aal kale.
Way caaqil, halkaana su-aal kaa weydiinaya. Dee dadkan kale su-aalahooda waxay iskaga badan yihiin Liibaan iyo xukuumadda ishaya oo magaranaysa oo iska tumbaraa qaar reeka ahoo dee afkaartii xukuumadda xambaarsan oo arkaynaayo. Marka insha Allahu tacaala kuwaana waxaan leenahay horta kaadhkiina muujiya oo horta meel istaago afkaarta kaa iyo ka hada iyo xisbinimada iyo de haa waay intaasaynu kaga tegaynaa. Waay caaqil, maanta waynu ognay guddidii hore ee sidii aad sheegtay dee qaybnadii wasiiradoodii waa qaateen, qaybna waa loogu daray, dee qaybna shaqaalihii waa la siiyey, qaybna dee xanjadii baa meel loogu dhajiyey. Waay maanta sideebaad isleedahay talo caaqil guddi kalaha loo sameeyo? Dee ma garanaysaa in dee guddidii iyadoo dowladdii saami ku leedahay ma macaaridi karto, kama soo horjeesan karto, afkaar kale ma duulin karto. Hadhow dee ma garanaysaa waxay odhanayaan un Cabdi u codeeya, waa sidii guddidii hore ma garanaysaa ayaa lahay guddi baasto. Waay sideebaa Isleedahay dee waa suurtagal in guddi kale oo reerka basiirkiisa hagta iyo reerka magaranaysaa ee ka hadasha dee danahooda oo magaranaysaa reerka jihayntiisa iyo mustaqbalka halka loo jihaynayo waay sideebaa isleedahay caaqil tolow waa loo samayn karaa?
Waxna raggaa bedelaa, waxna waxa bedela waktiga. Waqtiguu soconaya, sanadkan uu dhammaanaya, wadatashi fara badanna waa lagu jiraa. Waktigeeda iyo timekeeda iyo howlaheeduba way iska wada imanayaan. Wixii deg dega tafaraaruq inoo keenayena maba wanaagsana reernimadeenna. Guddida caaglayaashii inay imika si yara joogaan reernimadeenna iyo ummadeenna anfacaysaa intaynu waxa weeye sagxadda lasoo wada taabanayo oo sanadkuna dhammaanayo. Marka waxaan oo dhani waxay noqonayaan wax waqtigooda iyo timekooda inoo wada imanayaan. Ha degdegina. 12 sano horteed iyadoo kow ah baan idinku dhaha degdegina. Waa la dhacayo, waxaan idinku dhaha degdegina. Jabadaha isdhiibay qaarkood waxaan ha degdegina. Doorashada haddana la diido waxaan idinku dhaha degdegina. 2 sanaa lagu daro waxaan idinku dhaha degdegina. Nin optimistic aanay oo siyaasadda waa optimistiga oo u bisil oo waqtigeeda u taagan oo energy u haya, dad malaayiina oo ila midna iyaguna way jiraan oo baasha wada diyaara. Waynu isku dubaridaynaa, waqtigeennii iyo jaaniskeenii iyo farsamadeenna way soo socotaa, taarikh xumadina way naga hadhay. Waxaan marayaa xilli dambe oo gabagabaan idinkaga tegayaa. Waxaan idinkula sii dardaarmayaa, su-aal taa ka dambaysa qaadan maaye. Horta labada Muuse iyo Sacad Yoonis waxaan kula dardaarmayaa midnimo, Isaaq Barina midnimo. Garxajiska beriga jooga iyo Isaaq Bari waxaan leeyahay midnimada iyo wadajirku waa shayga idin anfacaya. Mar walbana laabta wax ku haya. Nabadda Cabdikhasaaro waa mid ruwaayada, waa mid madadaala, waa mid munaafaqada.
Anigu Su-aale caaqil, anigu xagga kuma weydiinayo siyaasadda. Hal su-aal oo yar oo dhammaan reer Somaliland oo dhan ah ayaan ku weydiinaya. Niyow inta Su-aashaasina waxa weeyaan, maadaama ood tahay caaqilkii guud ee Somaliland, inaadeer intaad midayso Somaliland bari iyo galbeed sidaad u midaysay Garxajis oo kale, hal mid intay noqono oo subeer walanahay, cadowgeena dhan maga soo horjeedsan karnaa, adigoo ka duulaya intaad midayso bari iyo galbeed reer Somaliland, inta xayndaabka ku jirta oo dhan aynu dhalinyarteennan siyaasadda isku haysta, qaar qabiile isku haysta, ma ka tegi karnaa inaad halkaa?
Way ku dhaqso. Waa qodobka aynu wadnee. Waxaan kula dardaarmayaa Isaaq Bari inay midnimada iyo wadajirka iyagu ku jiraan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan leeyahay, dalkuu daalaadhacaya, siyaasadda amuraha dibadda ceeb weyn baa inooga timi. Ha loo foojignaado, indhuhu ha taagnaadaan, ilaashada calanimada iyo ciidda. Cira wuu iska tegayaa, kuwii horena way tegeen, kuwa soo socdaana way tegi doonaan. Dalka inagaa leh oo dhaxal weyn inaga dhexeeya. Su-aasha odhanaysa Liibaan oo dadweyne, midnimada dadweynaha, sababtan caaqilnimadan u qaatayba 2013 ayaan caaqilnimo u fadhiistay inaan Garxajis noqdo. Imay dalban, imay caana shubin, imay cumaamadin. Shaqaan energy u haya bay ahayd, waana ka soo baxay, waana arkaysaan daawado qurux badan baa ka ahayde. Shaqadan cumaamadan iyadana maalintii kursiga la helay ayaan isu cumaamaday inaan noqdo caaqilkii. Waan ka soo baxay qeybteeda faraha badan leh, cid walbana waan u hadlaa. Maalintii sabaystiya waxaan idhi war suldaanka Cabdalla Sacad yaan la dhexgelin, Kulmiyana Habara walbaale. Waxyaala laygu xidhay bay ka mid ahayd iyo caaqilnimadaydi iyo shaqadaydii oon qabsanaya uun. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waynu midaynaynaa. Dowladdii Usiiraaya dhisay waxay ahayd Garaadago Habar Jeclay ahayd. Dowladdii Muuse ee haba soo dhisteenna waxay ahayd dan iyo duco. Dowladdii aanu dhisnayna Gacan Libaax bay ahayd oo iyadu dhiig baabay gacanta ku sidatay. Marka dowlad qabiilaysan oo dambe dhisan mayna, xisbi baynu isugu tegaynaa aynu odhanayno walaalaha Somaliland oo loo aan jeegaan ahayn oo aan garaan ahayn oo aan Cali ahayn, qaabkaynu ku midaynaynaa kaasa. Ninka aynu codkeenna ku wada darsanayna waxaynu weydiisanaynaa: maxaad naga iibinaysaa? U ogoshahay deegaanada Habarawal waa Somaliland, deegaanada Habar Jeclo waa Somaliland, deegaanada Garxajis waa Somaliland, deegaanada Arab waa Somaliland, deegaanada Gadabuursi waa Somaliland. Wadadeed dhisaysaa, halkeed isku xidhaysaa dhulka iyo deegaanka, maxaad horumarinaysaa? Innagana waxaynu ku gelaynaa innagoo mida oo wada jira, innagoo Ukaadi, innagoo Garxajisa, innagoo Habar Jeclaa,
Waa sax sax. Mid aan labaad haynaan raacsada saaxiib. Waxa weeye habeen dhaweyd waxaan daawanaya adigoo le
Dee inaad rukaadi haaye. caaqilku waa gunaadkii ku jiraaye.
Marka innagoo
May ilaahayna walaal wuxuu yidhi
Waayo filinkii Garadag wuu soo dhamaaday.
alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin buu ilaahay yidhi. Horta ma dhegeyso. Hadda madaxdeeda ninka aniga adeeca buu yidhi ilaahay, waxaan ahay buu yidhi kuwayda xukumo xukumahoogii baan ahay buu yidhi. Eeg, alaysa Allahu biaxkam alxaakimiin, haddaad adigu adeecdo.
Talama wuxuu leeyahay Cirraa deecuu soo waday.
Haba la adeeco, haba la adeeco, haba la daba socdee. Hadduu go'ma maxaa la samaynaya? Lugahana isla dhaco. Hadduu adsaba ka dago sida lagu soo meheriyo maxaa la samaynaya?
Caaqil dee masaajid meelaa fadhiya siyaasad banu ka hadlayna.
Waay waa bal
Faysalow, Sanad Faysalow, caaqilkana gunaanad buu ku yara hal su-aal baan ka faa'iidaysanayaa intaanu ka bixinay. Halkan su-aal waxa weeye, caaqil, laba talow sideed iskugu wadi kartaayo? Labada waxa weeye inaad caaqil Somaliland noqoto oo tiraa waliyo ummadda ha lagu kala faylo oo dee reer Somaliland baynu la simanaye, wixii danaheena aan hadhow aan ku faafno oo deegaamadeena iyo qofkii dee danaha deegaanka wada dee ha lagula sheerkarayo, iyo inaad dee caaqil reer ahaato, sideeba iskugu wadi kartaa talow caaqil? Amba labadaas see isu qabanaya? Miyaanay ahayn inaad mid ka talaasusho oo aad tiraahdo amba mid Somaliland amba mid reer haa waay?
Maya, waa waxa weeye waa capability-ga. Maa jacala Allahu min qalbi qofna ilahay laba qalbi uma sameyne, waa qof waliba intuu qaadi karo. Waana sacyahu sawfa yura. Sacyigaygu shalay Garxajis buu ahaa, way cuslayd, waa shan gobol. Gobol unbaa iga maqnaa reer Boorama, goboladaana daamadaamuun baa iga maqnaa. Markaa Burcana daanta kale kusoo daray, Hargeysana daanta kale kusoo daray, dee Booramun baa iga maqnayd oo taana waan kusoo daray. Markaa taan shalay sidayba wax culus bay ahayd oo qayladeed iyo sawaxankeeda wadataa. Nin ku filan baanay. Waana sacyahu sawfa yura. Baahi wadada Ceerigaabo Siraanyaa dhisay, Garadag buu ahaa, Habar Jeclu ahaa, waana munaafacaadsaday, anigaa maraa. Boorame markaan tegayo wadadu Muuse dhisay baan maraa, farhaado qurux badan, shaydaalkuna uu iga yaraado, wadaduna way qurux badanta. Boorame markaan tegayo wadada Baki iyo Boorame u dhaxaysana danbay iga soo gelaysaa. Xidid iyo xigaal bay dadku yihiin, waa laba abooda dhaliyo wad walaalaa, calan baa ka dhexeeya, waa shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Wadada Ood Weyne marka uu batroolka uu seefgaroobaya inanka Sacad Muuse iyo ka Carabba markuu Burco ku socdo, waayo Habar Wal Burco way degtaa, Arabna Burco wuu degaayay. Wadada Ood Weyney ka boodayaan, 45 kilomitr, 45 daqiiqay ku tegayaan halkay 300 oo 3 saacadood soo wareegi lahaayeen. Shidaal iyo waqti iyo economyba uu seefgaroobaya. Waa wadda Somaliland. Wadada Salaxley qofkii ari bartaa kala soo degayay iyo qofkii geel doonanaya iyo qofkii laydh iyo neecawdaba qabanaya, isaguna wuxuu soconayaa wax ka yar 40 daqiiqo ayuu xadkayna guuxaa ku gaadhaya, mustabaqaa soo qaadanaya. Marka iyaduna waa wadda Somaliland. Wadada Gabiley ee aan maraa waa wadda Somaliland. Wadada Muuse dhisaa waa wadda Somaliland. Wadada Habar Jeclo loo dhisaa waa wadda Somaliland. Erboodadu waa erboodadeenii, dekadu waa dekadeenii, waa inagaa wada munaafacadsanaa. Andinaajo bayno isku wada danbaynuna. Laba riig ayaa Somaliland gebigeeduba biyaha gelin karaa. Iskuulladana caruurteeni weynoo isku wada waxbarasho weeyaan oo jaamacadaha dalkunbaa dhow la wada gelaya. Iskuulka Axmed Gureyna waa la wada dhigtaa, ka Maxamed Axmed Calina cid waliba way dhigataa, kuwa barayfatkaana cid waliba way wada dhigataa. Isku wada dan baynuna. Danaystaa dadka kala saaraya, andinaaju dadkeenu weeye. Marka caaqil Somaliland daran oo calanka iyo shacbiga ilaalinaya. Hooyada umul arooraysa Gabiilay fadhidaa, hadday doonto waa sadohda inan baan ka qabaa, hadday doontana waxa weeye inanka yar ee daantaa ka tijaare Jigjiga yar fadhiya Gabiilay fadhiya, hadduu doono inantayduu guursanaya, inantaydaa maalkan manaafacaadsanaysa. Dadku waa andinaaju, laba aabbo wada dhaliyo ubad walaalaa weeye, waa isku wada dan. Baahida Garxajis dadka way wada dhibaysaa. Garxajis xidid iyo xigaalba daantaa uu leeyahy. Walaashiibaa daanta lagu qabaa inay biyo cabto, iyaday waajibuto biyo raqaysa. Carruurtu abtiga uu yahay, kuwan cabtiga u ahay baa Jigjiga yar aniga degan haddaydaan ogeyn. Iyaguna inay biyo cabaan bay u baahan yihiin oo nolol bay u baahan yihiin. Carruurta Sacad Muuse aan abtiga ruma ahay walaashay dhashay. Dadku waa andinaaju, waa reer waliba magaxumadii iska maydh. Jabhadnimadii ee sanam ka soo baxnay, dowladihii ka soo baxnay, qaran dhisannay, Habar Ha Jecla kortay, Habar Awal kortay, Garxajis kor. Waa waktigii markaa dowlad qarana oo xisbiyo aynu wada leenno, wada jiraan, wada dhisan lahayn. Aniguna nin qaadi kara baanay, nin qaadi karana waan dhisaya. Nintaa naga aqbala oo naga qaadaya, anagoo dhammaystiran oo qarannimo ka muuqato oo umadnimo ka muuqato oo aan garaan iyo jeegaan iyo hagbad iyo gacanlibaax iyo dil iyo siidhi iyo dhac iyo buuq midna aan wadan, oo aan Habar Awal nahayn, Habar Jeclan ahayn oo madaxweyne qaranaynu rabnaa si kuwa kalena tusaale ugu qaataan. Doorkani ma doorkii codkayna aynu meel isugu geynaynay, midaynaynay, shacbigana maskaxda ka kobcinaynay. Alcadaalana way istaarmaysaa. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Su-aal kalema qaadi karo intaasi caawa ku dhan.
Sharaf iyo karaamo, salaamullaahi, salaamullaahi calaykum. Ha, sharaf iyo karaamo. Habeenka ku wacla caaqil. Ha, fasaabaat waa Cabdisamada sii daayeen. Horta su-aalo badan baaba qabo, dadkii heegadii baa iga waalay caaway.
Waar waynu yiri.
Su-aalo muhiim ah ii moogta.
Waar waxaan hortaa caaqilku waa kii dayni oran jiray qolada waa dee la beegsanaya dhowaan.
Ayaama hore Lahaa inaan dee inaan dhegeysanaysay maalin habeenkaa mooye waad nala joogtay.
Waay. Waay.
Yaanu beegsigaa waxaysa waa xagga siyaasadda.
Waay.
Dee xaggii ganacsigana soo kan baalkii galay, maxaa qaldan?
Waay, horta inaad helayin dee ganacsiga waa arkayna horta inkastoo la yidhi berito hore fasaxaya, isagoo dhagoolkii ku soo gaaray berito hore tolo maxaa la yidhi 9-ka mise 10-ka markabkii waa la fasaxaya. Wasiirkiina caawa wuu la shiray oo warqadii waaba soo koobigareeyey, way taaliba social media sugaan bala soo saaray. Waatane odayaashii uu la kulmay deegaanka, odayaashii deegaanka uu la kulmay oo warkii ugu dambeeyey bardhaweyd ku ahaa deegaanka uu la kulmay taloba daliga ducaa loola jeeday muxuu ahaa magac yar bay lahaayeen ayuu la kulmay. Cabdisamada markaa arrinkii waa adigu waa la dhameeyey baan maqlay. Marka insha Allahu tacaala dee horta waxuu sheegaynaa dadka waa niyow su-aalaha yara bilaa macniga ah lagu wareerinayna. Qofka markaad wax ka faa'iidaysanayso si ma garanaysaa in ummaduna dee wax u faa'iido, barnaamijkuna inoogu hagaago, dee waxna loo kala faa'iido, wax masiirka taabanaya la weydiiyaa. Dee caaqilku dee insha Allahu tacaala waa inoo imanaya kulanka ku xigo su-aalaha masiiriga inuu weydiin doono. De waxaa ka mid ah haddaan idiba sii sheego, maanta oo kale waa ogtihiin reer Somaliland haddaynu nay Suldaan Xasan shalay markii oo maxay ahayd doorashadii hore dee waa kii Muuse moogtay intuu soo dhisay dee magaranaysa maamada ku qabsaday, waa kii deetana Suldaan Xasan hogaamiyey isbedel ee yidhi magaranaysa Muuse waa kala adkaana markii dambana. Caaqilka inuu waddadii Suldaan Xasan qaadayo iyo in kalena waa weydiinayo. Horta su-aalihiiba dadkii baa dhex yaacay moogta, waheegayna dhex yaacday caawo iyo qaar ka ah niqaaman iyo balaayo baas. Marka insha Allahu tacaala caaqilku waa soo noqonaya, su-aalahan muhiimkaana waa weydiin doonaa, qaar kaloo badan baanu hayna.
Ma ahayn de huube ahayd, huubo huubo.
Ha, huubo.
Huube ahayd iyaga.
Marka dee midda kale maxaad moodaysaa macalin dee haddii su-aalaha naf la weydiinaya liibaano ha ma beriis?
Mustafa. Mustafa.
Waaba muur yaro kale waay waa taloo ninkii
Caynkan caynkan oo halkan wuxuun bay lahaayeen yaa.
Ha, marka Cabdisamadow, imika dee su-aalaha muhiimka waxaa ka mid ah shalay toole.
Ha.
Dee waad muur yar codkay kusoo noqon, waxaad ogey dee shalay toole deegaamadeena waxaa kala hogaaminaya suldaano. Aniga deegaankayga kale dee isdaahiiray baa dee lahaa isku tubarid, inkastoo dee dhalinyaro midaysan oo liibaana ku xidhan dee afkaarta xisbigana duuliya, afkaarta reernimo duuliyaana dee ay nagu badnaydba. Oo shalay toole dee aniguba ka mid ahaayo, dee adiga aynu sasurnay adagoo maxaafida iyo dee anigu iska soo horjeeday ilaa haddana suldaan baa yidhi istow suldaankii imanka hadduu beri tore yidhaahdo Ciro u codeeya, ilaa anigu ma yeelayo imaka waryanoo anna wariga guruub baan hogaaminayayo guruubkii baan leeyahay iyo waarma lihiin iyan wax la yeelanayna. Waay cuqaashii haddaba beri tore heshiiska gelaysay ummadda jahayn lahayd dee magaranaysa ummadda marka sheera dee lala sii jahayn lahayd ka qayb qaadan lahayd in la soo sameeya muddo miyaanay qaadanayn amba waqti miyaanay qaadanayn amba magaranaysaa in maadaama xukuumaddiina dee aanay xukuumaddii shalay ahayn, waayo xukuumaddii shalay waxaynu ku andacoonaynay qofka uu soo sameeyey madaxweynuhu dee madaxweynaha soo sameeyey hiigo amba horgallo, laakiinse madaxweynuhu maanta waa reerkeenii guddidii ila gacantuu inagaga hayaa magaranaysa shalay midigta fog u bixinaa cadda guda hogaaminayay talow guddidii oo kale seeba loo samayn karaa? Waa su-aalaha muhiim isweydii waxyaalaha qaar ma mudan moog ya waa su-aalaha waay.
Mid baa jirtaa.
Iida Cabdisamado bal qiyaas u daa.
Horta ninkii Guruuje inaad dhegaysanaysay mooye waa kii dee maantii dhowda afka furtay.
Waay.
Waashmaan baa lii qori waayey buuri waashmaan. Hadda waa waashmaan ama dee iskuul ilaaliya wax noocaasa dee. Wuxuu yidhi xildhibaankii aan isweydaaranay waa Jamaal buu sheegaya mogta. Jamaal markii uu Kulmiye tegey annaan Waddani tegey, Jamaal wuu ka faa'iideeyey buu yidhi intaasoo shaqaalaha oo reerkaa ayuu qoray oo Cabdallahi Saxaaqa ayay Saxaaqa kalaaba anna weli hal waashmaan baa laga qori laayay buu leeyahay.
Dhaqaale kalena wuu helay wuu dhaqaalaha Allahu aclam, taa waruma hayno anu, laakiin taa shaqaalahaan ogaay, niman badan uu shaqaalaysiiyey baan ogaa, laakiin dhaqaalaha inuu meesha lacag ka helay Allahu aclam, taa dee Ilaahay baa og, oo qofka jeebkiisa dee lama ilayn karo, dee lama sheegi karo. Laakiin inuu shaqaalo badan qoro reerka waan ogaay, waan arkayo, way muuqatay, iyo qaar dee yidhiba uuna shaqaalaysiiyeyba Jamaal. Isagiina wuxuu ku leeyahay hal waashmaan baa laga qori waayey. Marka ma Jamaal baa waalaa mise Guruuja waalaa?
Waay, horta dee waad iska ogtaybo deegaamada dee shalay tolaba waa kuwii qayb ka mid hadlaysay. Waan hayaa dee qaybtii hadlaysay sawirkeedii wada waxaa ka mid ahaa suldaankayagiiba. Labadayadiiba way hadlayeen, tii kii Muuse noo sameeyey berigii Cabdisamadowde waad joogtay iyo kii kale way hadlayeen shalay. Waay, muxuu ahaa ninkii ina Ciroole iyo kii kale Cabdiqafuurna waa kii wadani waa kan ina Ciroole waxa qarinaya moobilkan kale hayaa qarinaya. Waa labadii suldaana meesha loo joogay, labadiiba waa la iskugu keenay oo labadaa xildhibaan baa lasoo sharaxay baa layidhi, inkastoo la sheegin xisbiga laga sharaxay. Waay, xisbigii weli waxa saaran baa layidhi, weli lama shaacin. Waay, aan iskaga nimaadno. Maanta markuu iminka suldaankaasi soo istaago berrito hore yidhaahdo, inkastoo dee deegaamadii uu yidhi madaxweyne iskabada waxqabada dee tegitaan baana kaa yimba Cabdimadow oo dee idinka qoladiina reer Salaxli waaba la soo maray, dee anaga qoladii Saxabuul baa lagu dubay moogta. Xilliga ololeyna lama soo marin bawaatii lagu yidhi madaxweynuhu soo haleeli waayey. Cabdimadow sii daa suda waa adkaatee. Cabdimadow ma joogtaa?
Haa, waa mid baa jirtay oo horta dadku sidii bay moodayaan in dee berri lagu codaynayo, laakiin sidii lagu codayn maayo dee qof waliba.
Maxaa dhacay gobdeeqa? Inaa yar soo qabsa, inaa yar soo qabsa gobdeeqa.
Qof waliba dee been baa loo sheegay lalahaa waa layna gumeeyey, waa layna haystaa, waa layna xiniye taabtay. Marka dee qiiradii ma jirto. Dee iminkana waxaa loo yayna xiniye taabtay, innagii baba joogne, ciddayna xiniye taabatay waayo dee majinba ya iyo cidda dee
Gaari baa la saaraa, gaari jin.
Gaari jin baa la saarnay, gaarigi jinkii waa laga degay imika oo dadku dee kursigii la fuul. Marka waa nin iyo waxqabadkii iyo nin iyo kartidii ayuunba hadhow lagu kala baxaya, laakiin gaarigii maqiiqnaa waa la baarkin gareeyey.
Dee iminka
Filkaas waa dhammaaday.
Cabdisabadow, suldaanka yar maaragtay koofiyadda cas leh.
Haa.
Waxa weeye waa xisbiyahankii wadanigii magaranaysa waaweynaa, weliba waa qoladii midigta fog. Waa Waa ninkii lahaa dee weliba Muusow haddaad sii dayn weydo Cabdimaalik iyo bahashii jabhadda ku dhawaaqay habeenkii, inkastoo jabhaddiisu dee aanay sii socon oo habeenkiiba lasoo afjaray, laakiinse dee waa kii jabhad habeen Hargeysa yidhi waa ka dhex sameeyey, heerkaasuu gaaray oo qoladii dee oo faraankii labaad buu hayo magaranaysa ayay yidhi siidaa Muuse haddii kale jabhad baa samaysay.
Waan garanaya, waan garanaya.
Waay, inkastoo arrimo kale uu ka tabanayeyna dee lasoo dhameeyeyba. Waay, maanta dee madaxweynuhu ka cabanaya, wuxuu leeyahay madaxweyne deegaankii aan matelayey shalay aan kuugu codaynay kuugu ololeynay, wax allaalo waxaanu kaa hayna ma jirto, macalo iskabada masabkii aan kulahayn ma hayno, masabkaa ma hayno. Wuxuu yidhi, muxuu yidhi, tegitaan baana kaa haynba, booqashadii ayaana haynba saboolaagii, wuxuu yidhi balli kariiliyo. Waay, maanta dee horta dadku fartoodii ba iska wada eedeeno bariya galbeedba dadku dee waa u aadaasay hayaan, laakiinse dee insha Allahu tacaala doorashada berri waa imanaysaa. Iminka suldaan kaloo kale qolada dee kuma jirin dee guddidii dee magaranaysaa dee wax loo dhiidhiibay. Waay, waa salaadiintaa weli wax loo dhiiban baa. Waay, horta suldaan kaliya ku fogaa suldaanka. Maanta haddaba waxaanu leenahay berito hore ha qaldamina, shalay baa qaldantay, berito hore yaa laydi qaldi. Berito hore deegaankiina iyo dadkiina waa inaa ku xisaabtantaan keebaa wax idii qabanaya, laakiinse qabiil ha ku xisaabtamin aanu leenahay. Waa xilligii qabyaaladda waa la dhaafay ani garatay, laakiinse Somaliland waa mid. Reer Somalilandna waxaanu leenahay war niyowkii ina anfaca berito hore waa kala naqaynayna. Horta xisbiba ma jiro maanta, xisbiyada waa kuwa xukuumadda hoos fadhiye. Berito hore kuwa isa soo taaga haddii Kulmiya wax iska bedelaana waa eegaynayo sabaroon timaado. Haddii magaranaysaa ka dee ninkan kaa horta isaga far baa ku godanbo Ha, Sudaan Yuusuf Xire waa Sudaan Yuusuf Xire. Maxaa tiri leedahay mawladu Sudaan Yuusuf soo ku yihiin soo wuxuu ku sudaanka ayaa ku fogaanay deekada ina kayagaasaan yareeryareerayahay dekada. Ha, Sudaan Yuusuf Xire.
Maya, nin hoosaa soo
Marka baaska hordhiga weliba jabalka ay hoos dhiginayo odayga ku fogaanay gada ha.
Ninkaa hoosaa soo qoray suldaankii kale muxuu ahaa? Markaa waxaan ku uri Suldaan Yuusuf baad sheegaysaa. Ninka hoosaa qoraal soo qoray, wuu ku dhaafay qoraalka hoosuu soo qoray, wuxuu sheegayay Suldaan Xiiri uu sheegay. Macnaha markaa Suldaan Yuusuf baan u qoray weeyaan baan ku lahaa. Maaha adiga hadalkaaga. Wada hadalkaaga dee waynu gaagaabsanaynaa hadalka. Xaaladana waad aragtay, ninkii Guruuto waxa ku dhacay waad maqashay, isagoo dee maalintii loo baahnaa codka iyo doorashada iyo dee siduu farta u taagay maalintii labada gamcood u taagay rasuulka uuna
Waa ninkii guusha, ninkii guusha
rasuulka inoo ahaa.
Xildhibaankii guusha labada gacmood.
Ee maalintii guriga Cabdirasaaq Khaliif la booqanayo, guriga Guruuje in la booqdaa ka dad badnaa inaa xusuusataan mooyaane. Cabdiraxmaan oo socdaa lugihiisa ugu tegey Waxa uu
Waay. Mawlida sida horta way duqaadanayaan intaa yar yara kufiya inaad ila anigu dadka waxaan kula talinayaa waar iskabadaa Garxajis marka laga tago, Saxaaq laga tago, aniga jufadeydii ayaa farteedii aday oo kuwaasoo kuwale madaxweyne miyaad nagala qashishay inaad noo timaado deegaamadeydii soo marto nansab uu siiye iskabada hadalkeeda. Iyo waar qabyaaladdu waa sidaasoo berito hore ninkaad qabiil ku raacdaa ba qabyaalad ugu ololeysa dee cidlu baa taaganaysa, laakiinse waa inaad berito hore heshiis iyo waraaqo qolada subera way naga magaranaysa, way naga ilbaxsay walaalahayo. Dee iyagu waraaqahooday soo qortaa, waxaa maxaad loo haysaa boogta waa berito hore bahashiina waa koobiyeen waraaqan soo qoranay, maxaa ya dadka maxaad loo haysaa baan nin walba leenahay anugu ya dee xaashina waa aragtaanbo isagu dee odaygii weli isagu xukuumaddu dee wasiire ku leeyahy oo wax laal waxaan ku raacnaba garan mayno, oo dee berito hore wuxuu ummadda u sheegi baa waan anugu garan lahay. Waayo ninka ina Xaashi dee imika xukuumadda xubnuhu ku leeyahay, berito hore muxuu dowladda ku dhaliilaya horta? Muxuu berito hore odhanaya xukuumadda ila ka qayb baad ahayd baa la odhanaya wadigii wasiirada ku lahaa in laga sii daayay. Xaashi taladan u diri lahaa waxa weeye waliba wasiiradaada xukuumadda in iska dedefee macaaridka caadiga ah, haddaad kursigan doonaysa inaad tagto kursigan dee adduun iyo bahashii laguma baaree, laakiinse kasbasho dad baa lagu tagaa, afkaar dad baa lagu tagaa, inaad dadka qulubtooda kasbato, dadka hagto, ay u hadasho, intaasaa lagu tagaa. Laakiinse xukuumadda ilaalinaya kursiga laguma tago berito hore dee waa wadani raqaamoon baad noqonaysaa haddii kale yaa ummadda dee way isu kaa tilmaamaysa. Waay isagana intaa fariin uga diri lahaa uga faa'iidaysanaya waa intaa. Xisbiga Kulmiya isagu waa gacan ugur ku jirta oo odaygii Kaahinde waa baxsadoo xukuumaddiiba hoos fadhiya, laakiinse waa eegaynayo de xisbiga weli waxbaa ku maqan. Marka iyadana waa kusoo noqonayaa. Waxaan u dhiibaya Cabdisamed oo adna dhex maray Suldaan, dadka kalena waa soo qaban doonaa, afkaartooda waa ka dhiibanaya.
Horta dee mid baa jirto.
Soo qabsada, soo qabsada dadku, haa, wixii aan caytabina bilaa caadifada.
Horta mid baa jirto, dee qabyaaladdu wixii lagu doortaa dee anfacba ma yeeshaan, anfacba ma yeeshaan, laakiin wixii qarannimo lagu doorto ayuunba horta midha dhal sameeya oo guul sameeya. Marka maadaamaynu dee qabyaaladii aragnay oo ay midhaheedii tahay oo dee suldaankaabaynu ka aragno halkaa deele macalna lama soo booqan wax nala siiyo daaye ayay horta ka muuqataa. Laakiin haddii qarannimo lagu dooran lahaa dee qarannimadu waa isqiimaysaa, laakiin qabyaaladdu isma qiimayso. Marka maanta Camar iyo Xaasil qabiil dambe meel inoo wadi maayo. Ee ciddii dee wax la timaada aragti fayow oo saliima ayuunbay dadku u codaynayaan. Dee ninkiina Xaashina waa iska bayroolo, dee macal isagu wuxuu qaataa $5,000 buu guddoomiyaha lafdiisa dee bil walba qaataa. Wasaaradda maaliyadda looga saariyey xusbiyada maha, 5,000 oo kalaa buu ayuu ku leeyahay madaxtooyada, shaqaaluu madaxtooyada ku leeyahay, wasiiruu ku leeyahay wasaaradaha, shaqaale kale ku leeyahay wasaaradaha, shaqaale kale ayuu ku leeyahay wasaaradaha. Marka dee waa iska bayrool ninkaas, maadaamuu bayrool yahay dee in lagu sii raago oo.
La yidhahdo halkaa xusbi mucaaridaa jira, dee ma aha, maadaamuu dee bayrool ba yahay, laakiin kaah waa iska bayrool. Guddoomiyaha mushahar ka qaata dowladda, weliba madaxtooyada, shaqaaluhu ku leeyahay madaxtooyada, wasaaraduhu ku leeyahay, wasiiruhu ku leeyahay. Marka xusbigaas waa iska bayroolo, waa xusbigii ina Candhoole Jabuuti oo kale ee oran jiray Ismaaciil baa helay uun weeye. Horta xusbigaas isaga sida waxa yimi Kulmiye, Kulmiyana muran baa galay oo inta murankaasi ku jiro isna dee anaaba Kulmiyahaayo dee waxba ima muuqdaan. Murugaasu markuu ka baxun baynu eegin Kulmiyana oo dee labadii oday baaba dee haya, labadii mujaahid. Marka dee dadka waxaynu reer Somaliland leenahay, war xusbigii qarannimo la yimaada saxa ayuun baynu dooranaynaa. Laakiin nin dambe oo reer hebel baan ahay iyo reerkana waxbaa ka dhacay iyo waa layna haystaa iyo wixii way soo afmeereen, way soo afgo'day. Marka qofkii reernimo reer hebel wadow.
Sidaa wey, sidaa wey.
Haa, marka dee oday yar taliya shub la yidhaha baa yidhi, haddaad maalin faatixa ku heshay wax, dee faatixuun lama akhriye, qur-aanka kale u gudub. Haddii kale faatixadii haddaad waddo waad ku dhiman uun dee. Ha Albaqara iyo ha loo gudbadiyey iyo haadee iyo Alamtara iyo faatixuun dee maalin wax lagu helay miyaa la wadayaa un dee?
Way. Horta dee way Mawlid malaa waa iska degay suldaankii halkaan dhex mariyo waa soo dhowo. Horta ninka kale aan siira siiyo way talaan waa soo dhow way.
Asalaamu calaykum waalaikum salaam.
Wacalaykum asalaam, soo dhowo.
Waxaan odhan lahaa horta qabyaaladii way dhammaatay, shacabku bariga galbeed baa isku wadane, shacabku dantiisa ha fahmo. Dee anu doorasho dambe oo dhacaysana uma arko, uma rajo kama qabo, waayo xisbigii mucaaradka ahaa ee keliya laga sugayey inuu dee dalkan iyo dadkaba dee toosiyo uu difaaco waa kaa madaxtooyadii hoos gala.
Aad ka wadaa Doorasho dambe dhacaysa ma jirto.
Oo dadkii waxaan ka wadaa Cabdiraxmaan Ciro iyo tiimkiisani Garxajisna wax uma hayaan, reer Somalilandna wax uma hayaan. Intaan wadankaa burburiyaan, bariga galbeedna lagaga soo duulo, hadhowna sidaa Villa Soomaaliya ka dhigaan bay rabaan. Doorashadan iyo waxaan inta lagu mashquulay, inta halkaa xisbiyada la iska dhiga, shacabku isku dan ha noqdo. War halkee noo wada iminka hala idhaahdo? Xisbigii keliya mucaaradnimo keeni lahaana waa kaa dee madaxtooyadii hoos galay ina Kaahin. Ee dadkaasoo dhan wixii aliya wixii dee beenta laga dhaadhiciyey dhalinyartaa iyo kii isagu markiisa horeba ahaa Kulmiyahan iyo kii kale, intiiba waa kuwa hanjabsan. Dee Kaah iyo Wadanina waa isku shidaal oo bayroolku waa isku mid, saas sheegtay. Oo maalin qura dee Maxamed Xaashi dowladda uu taageersan yahay waa feedhi bidixe, waxaa laga jaray uun ka Wadani ka hada. Marka xisbigii kale shacabka Somaliland badbaadin lahaana waa kaa madaxtooyadii lala hoos galay. In waxaan qaban lahaa qarannimadii Somaliland baa qar ka lalaaday. Wax doorasho dambe iyo diiwaangelin la gelaya iyo lacag lagu bixin doono doorasho ma jirtay. War dantiina u midoobo diyaar intaad qabayaalada halkaas ka dhigtiin, halkee noo wadaa dhaha kii gudaha wax ka waa tan la xidhayo.
Way, waa mahadsantahay.
Marka inta baan oran lahaa.
Way, ma dhamaysa? Ma dhamaysa? Way, waa dhamaysay. Ni horta
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Waayo yara galmud horta niyo inaad irin anu horta Soomaaliyada la sheegayo horta ma arkabo Soomaaliya loo socda iyo waxaan dee Soomaaliya dee dadka xoolamaha la iskama geeyo, waxaas waa iska propagando. Laakiinse horta wixii waaqacaan ka wada hadalno, waxa waaqaya waxa weeye damaca dowladnimada. Eega Cabdiraxmaan horena naguma dhicin kuwii joogay intayna yidhahdaan Soomaaliya la tegaya. Cabdiraxmaanna ide kuma dhici karo, waxaan kuwii hore ka horreeyey ku dhicin dee isaguna kuma dhici karo. Marka inay horta waxyaalaha iska propagandada iyo waxaynu sheegaynaa maanta in mar labaad inuu Cabdiraxmaan isu soo taago iyo wadankuna boqortooyo iska noqdo iyo magaranaysaa iyo dee horena ugumaynaa yeelin oo madaxweynayaasha waad aragtay oo rabitaanka dadka dadku waa iska xiisa dhacaanbo oo marka trib la doorto hadhow Waa ku baraanay, waa ku salaamayna unbay dadku yidhaahdo, waa odayaal. Muuse baa shalay tolo weyse sharaxoodii waa iska tegey. Daahir Yaalo ka horreeyey, inkastoo Siiraaya isagoo Allah u naxariistee aanu muddaxiliedkiisa labaad soo taagin. Daahir Yaalaba markii dambe waa kii soo taago, waa tii ummadda ku tiri waa ku salaamayna. Inkastoo madaxweynihii aan ugu jeclaa Somaliland ama madaxweynihii aan israahdo Somalilandnimadu dee ka dhab bay ahayd inuu Daahir Yaalaha, waayo Somaliland Daahir Riyaale markuu joogay Soomaaliyana inagamay daba qayliyeen, faraqyada inamay haysan, caalamkuna dee isagaaba inoo iman jiro. Walaa wasiiradaa dhan maxay ahayd arrimaha dibadda ee Maraykanka haba dee Hargeysa imanayo ambassador ka soo degay. Markaa Somaliland madaxweynaha keliya anugu idhaahdo Somalilandarnimada ayuu Somalilander buu ahaa, amba ummadda kamuu shaqaysanayn uu shaqaynay horta Daahir Yaalu ahaa naadir. Waana wuxuu ahaa madaxweynihii ugu mucaaridada kululaa ee heerka lala gaadhay macalin aflagaada heerka la gaadhsiiyey lagu yidhi gabadhiisuna saa u soo horeyey, magaranaysaa. Haddaba halkii bahasha laga gaadhay beriga iyo waa Samaroor iyo waa Huwan iyo muxuu ahaa faqashtii buu ahaa iyo dadku ushabaan madaxweynihii ugu aflagaadada badan, laakiinse haddana madaxweynihii ummaddu aanay dee magaranaysaa weli aanan cidda wax ka sheeganaysa run arag Daahir Yaaloo leeyin dana shaksiyuna dhex marsaanba meelaha gaara waay aan soo noqdo. Marka madaxweyne horta anigu aan sida dhabtaa u taageersan madaxweynaha Daahir Yaalu ahaa. Intii ka dambeysay dee horta waa daawadayaal baa ka ahaa, marna gaadhiga jinkaa saarnaa. Maanta haddaba horta ma aragno dee madaxweyne Somalilandnimada inta ku soo baxayo, dee mise baroorana ma hayno. Xaashina dee waa kanoo dee odagu iskala qadaynaya xukuumadda. Dee tii horena waxba laga yari tirtirsanayeen iyaalka, laakiinse siba sibay dhaantahay, waa bedelun bedeloo dhaafiyo ka kalena keenun baynu ku eegaynaa. Laakiinse Xaashi, laakiinse isaga midda hortaale waxa weeye xukuumadda le damaca bay leedahay, damacay leedahay waxa weeye ka gub kaarhka ina Xaashi beritolo markuu soo istaago dee waxa la odhanaya xukuumadda ma kaftami karo, ma maqasho qofka qof ahani gob maaha. Iminka haddaan din shaxaado oo istiraada beritolo la kafta, dee lama kaftami kartid. Ah kowladii waa se ciyaalkan meega isu qaata TikTok maaragtay, ha hebel waan u diray idii ma garanaysa. Berritole ummadda waxay odhanaysaa intuu wadani soo istaagun buu odhanaya, war soo inagii meesha wada cunayna, goormaad adigu iska dhigtay, muxuu ahaay, goormaad sheekha sheegatay waa la odhanaya. Waay markaa isaga ka ah ta berritole hortaala waa tan, waayo dowladdan xubnuu ku leeyay, wasiiruu ku leeyay. Berritole markuu yidhaha waxbay qaldeen, sodii qaybta ka ahaa baa la odhanaya. Intaa iyadana intaasa kaga tegayaa. Muxuu ahaa Kulmiyana dee waa eeginayo, Kulmiye horta lagu soo kala baxo waay, isagana ku raagi mayno. Maxaa ii soo hadhay? Waxaa ii soo hadhay xukuumadda. Xukuumadda damaceedu waxa weeye cid kastoo madaxa taagtaba inay kaadh ka gubto, amba kaa ha noqoto